Fiiha maa tashtahihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Mar walba jannada waxaa lagu xiraa khuld, lianna waa arrin aad u weyn, waa naciim aad u weyn, waa wax Ilaahay ku sifeeyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Meeshaas marka waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta inuu ku karaameeyo ugu talagalay. Waa meel wax walba oo aan haddaan isku dayno adduunyada intaan joogno aan suuraysanno aan la suuraysan karin. Allahuma inna nas'aluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanas'aluka ladata annadari ila wajhika alkariim fii gayri daraa'a mudira walaa fitnatin mudila.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennan Ramadaanka aan ugu talagalnay ee aan u magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm Alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Barnaamijkan oo aad la soo socoteen habeenada bisha Ramadaan oo habeenba aan kusoo qaadanaynay qeybo ka mida mowduucaas weyn ama xaqiiqadaas weyn ee xaqiiqat alyowm alaakhir, oo maalinkaas Ilaahay subxana wa tacaala aan la kulmi doonno oo aan mudannahay inaan si dhaba ugu diyaar garowno oo Alla subxaana wa tacaala dhab u baranno, u hoggaansanno oo maaragtay wixii uu noo abuuray aan la imaanno. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 23aad ee barnaamijka oo marti iigu yahay Doctor Yaxye Maxamed Cali. Doctor Yaxye, marxaban.
Waa dhowahay Doctor Cabdiraxmaan, shukran.
كيف الحال؟
Alxamdulilah, aad baan wanaagsan.
كل عام وأنتم بخير.
Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Jazaakum Allahu khayran kasoo qaybgelidda barnaamijkan aad kasoo qayb gashay. Doctor, sida aad la socotay barnaamijka mowduucan yowm alaakhir ayuu ku saabsanaa. Qeybihii dambe waxaan kusoo jirnay mashaahidda aakhiro iyo waxyaabaha maaragtay yani Ilahi subxana wataala nooga waramaya. Mashaahidda Ilahi subxana wataala oo nooga waramaya waxaa ka mid oo kuwa ugu saameynta badan leh karaameynta Ilaahi subxaana watacaala uu maalinta qiyaamo karaameyn doono muuminiinta maaragta, iyadoo Ilaahi subxaana watacaala naciim fara badan oo xisi ah wax kasta uu isku dul saari doono, haddana waxaa maaragtay kasii dheer oo aad u saameyn badan yacni maamuuska la socdo iyo maaragtay ammaanta la socoto iyo koolkoolinta la socoto oo runtii macaani aad u waaweyn xambaarsan. Mawduucaasaan rabnaa caawa insha Allahu tacaala inaan mawduuceena uu ku dul wareego. Marka adiga ayaa insha Allah kugu soo wareejinaya. Jazaakum Allahu khayran.
ما شاء الله, waa dhowahay doctor. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ficlan mowduucan ikraaminta ama karaameynta Allah subxaanahu wa tacaala uu karaameynayo aakhiro addoommadiisa waa arrin aad u weyn, waa xadath aad u weyn. Awalan waa xadath masiiri ah, ma aha arrin ay ka dambayn doonto nolol kale ama axdaath kale. Waa xadath masiiri ah oo ima ila aljanna wa ima ila annaar, walciyaadu billah. Qaybteennan marka barnaamijkeennan waxaan xoogga ku saaraynaa dadkaas nasiibka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin doono jannada. Waa dad aad u nasiib badan, waa dad guulaystay oo fawska dhabta ah lagu tilmaami karo dadka maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikraamintiisa ahal u noqon doona. Waxaa cajiib ah meeshaan mulaaxado leh, cidda wax ikraaminaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa wax lagu ikraaminayo oo ama karamka la bixinayana waa janno. Waa laba arrin oo aad u waaweyn. Waxay ka bilaabanaysaa marka ikraamintaas marka dadka muslimiinta ah loo kaxaynayo xagga jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Macnaha waa sawq, waa kaxayn, ma aha khasbid loo kaxaynayo oo loo maaragtay sii wado dhanka jannada. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum, macnaha yaboohii, ballanqaadkii, karaamaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa u socda, ila aljannati zumara. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Halkaas marka dad Kaxeeyey dhanka jannada. Markaasay malaa'igtina waxay leedahay soo dhoweyn: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Macnaha waa xadath aad u weyn markaan suuraysano. Aakhira la joogaa, waa abaalmarin aysan ka dambayn abaalmarin kale ama shaqo kale, waa abaalmarin masiiri ah. Ninka maalintaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama qofkii uu maalintaas Ilaahay abaalmariyo oo janno la siiyo, waa fawz meesha ugu dambeysay. Maxaan u leenahay meesha ugu dambeysay? Sababto ah waxaa lagu tilmaamay khuld, macnaha waa xayaa abadiya. Salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, macnaha waa ila alabad. Macnaha bini aadamku wax uu xataa qiyaasi kara ma aha. Arqaamta aan naqaano, sanawaadka aan naqaano, wax lagu qiyaasi kara ma aha. Waa xayaa abadiya, waa alkhuluud. Marka waa xadath aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu ka dhigay dadka mu'miniinta ah abaalkooda. Fiiha maa tashtahihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Mar walba jannada waxaa lagu xiraa khuld, lianna waa arrin aad u weyn, waa naciim aad u weyn, waa wax uu Ilaahay ku sifeeyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Macnaha waxa Ilaahay uu halkaas ugu diyaariyey mu'miniinta waa wax aad u weyn. Lidaalika adduunyada waxaan aragnay bini aadamka wax walba oo fiican markuu helo waxaa la socota cabsi, goormay kaa dhammaan doonaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka waa khuld. Hiya jannatun taabat wa taaba naciimuha fanaciimuha baaqin walaysa bifaani. Macnaha waa naciim baaqi ah oo marna aan kaa dhammaanaynin. Fatuuba marka waxaa nasiib leh oo guulaystay ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu guuleeyo. Macnaha anhaar, ma aragtay, casal, biyo, fawaakih, nooc kasta. Macnaha waa nuzulan min raxiim, nuzulan min ghafuurin raxiim. Macnaha waa ikraamin, waa soo dhoweyn uu ikraaminta fidinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa acazu ikraam wa ajalu ikraam. Markii marka mu'miniinta ikraamkaas la siiyo oo jannadaas saas u qiimaha badan la geliyo oo ay naciimtaas galaan, oo xadiidkii kale uu ahaa macnaha ashqa ahli ard inta la keeno, oo kama qaala sal alla alay wasalam, oo khamsaha jannada la geliyo, la yidhaahdo weligaa ma aragti wax macnaha shaqa ama dhib ama uu leeyahay ilaahu maya. Macnaha min cadamat jannada iyo naciimkeeda wax walbay qofka ilow siinaysaa. Meeshaas marka waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta inuu ku karaameeyo uu ugu talagalay. Waa meel wax walba oo aan haddaan isku dayno adduunyada intaan joogno aan suuraysanno aan la suuraysan karin, sababta wax walbay uga duwan tahay. Xadiidkii kale waa tuu ahaa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu wa an tasixuu falaa tasqamuu wa an tashibuu falaa tahrimuu. Macnaha waxyaabaha aan adduunka ku naqaana dhan oo ah caafimaad hadduu jiro xanuun baa jira, dhalinyaranimo laguma waaro, gabow baa jira, wax walba oo nuqsaan ku noqon kara naciimkaas waa laga bixiyey. Lidaalika waa naciim khaalis ah, waa fawz meesha ugu dambeysay. Un waxaa kugu filan cidda yaboohday ama ballanqaaday ama u diyaarisay dadka inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Naciimkaas marka saas markay helaan oo saas loo soo dhoweeyo oo farxad mu'miniintii ay ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku shukriyaan, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Macnaha maadaamay awalba dad mu'miniina ahaayeen, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ugu xiran yihiin. Jannaday marka Ilaahay ugu mahadnaqayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati annaciim. Lidaalika Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa iimaanka ku sugay ilaa ay kaga guulaysteen fawskan iyo falaaxan weyn iyo jannadan. Markaasa waxaa la leeyahay maxaad kaloo u baahantihiin? Waxay leeyihiin Ilaahayow waxaan u baahannahay naciim iyo janno iyo wax walba waana siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fayukshifu alxijaab.
Waxay helayaan ladat annadar ilaa wajhi illaahi alkariim. Yaa acaz wa ajal ikraam, waa wixii ugu weynaa. Waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu leeyahay isagoo noo sifaynaya xaalka ahluljanna: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Mufasiriinta masiid waxay ku tilmaamaan halkaas annadar ilaa wajhi illaahi alkariim. Waxa weeye ladat altanacum ilaa wajhi illaahi alkariim, macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala aragtidiisa waa wixii ugu dambeeyey. Markii janno la siiyey kadib, Ilaahayga adduunka ayagoo jooga ay raaceen, ay ateeceen, ay qaateen amarkiisa, in lagu ikraamiyo ladat annadar ilaa wajhi illaahi alkariim waa arrin aad u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadkaas naga mid yeelo.
Jazaaka Allahu khayran, doctore. Waa arrimo runtii aad qalbiga u taabanayo, mudanna qof kastoo caaqila inuu u hanqaltaago, uu rajeeyo, uguna diyaar garoobo wixii ay mudan tahay in loogu diyaar garoobo. Muuqaalada maaragta Ilahi subxana watacaala oo karaameyntaas kaga sheekeynayo kuwa aad ii taabto waxaa ka mid ah yani aayad ku jirta Suurat Alinsaan, oo Ilahi subxana watacaala markuu ka sheekeeyey waxa Ilaahay jannada ugu diyaariyey muuminiinta iyo naciimka maaragta yani aan la suuraysan karin, wuxuu Ilahi subxana watacaala kusoo gabagabeynayaa inuu leeyahay: ina hada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Maaragta bal suurayso maaragtay Allahaas cadiimka ah oo koonkaan aan abuuray, basharka maaragta maskiinka ah, yani taagta daran adduunka meesha ku joogo, karaameyntaas weyn Ilahi subxana wataala inuu siiyo, uu yidhaahdo naciimkani waxaan isu keen dul saaray horta abaalmarin aan idinkaga abaalmarinayo adeecadii aad adeecdeen, maaragtay wixii laidiin soo dejiyo oo aad raacdeen aan idinka abaalmarinaya waay. Wa kaana sacyukum mashkuura. Maaragta dadaalkii iyo shaqadii iyo wixii aad soo qabateen waa mid laga mahdiyey. Maaragta runtii waa wax qofkii maaragta yani ku abuurayo khajal, ku abuurayo shucuur, waa maaragta yani sidee ku mutaysan karaa rabbigaas weyn? Maanta qof weyn ama madax ku ah ama hadduu ka mahdiyo shaqadaada ama u ammaano qofka, aad bay maaragta u saameynaysaa. Fakayfa maaragta walilaahi almathalu alaclaa, rabbi asamaawaati waalardi inuu addoommadiisaas beri ku leeyahay wa kaana sacyukum mashkuura. Maaragta bal toora noo sii wad karaameyntaas cajiibka badan leed nooga sheekeynaysa.
Karaameyntaas marka, maadaama arrin aada u weyn ay tahay, waxaa waajib ah marka in la raadiyo sideed ugu guulaysan kartaa, sidee ahal ugu noqon kartaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ikraamiyo arrintaas. Waxaan shaki ku jirin marka inay u baahan tahay iimaan iyo camal isla socdo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Macnaha waxaa la iska rabaa iimaan iyo camal saalix ah. Macnaha ma aha in qofku siduu rabo intuu adduunka ugu noolaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu faray iyo towjiihaadkiisii iyo rasuulka wuxuuna faraya inta dhinac ka maro sala Allahu calayhi wasalam, inuu aakhire iska fasho meesha wanaagsan iyo halka dadka wanaagsan ay aadayaan. Waxay u baahan tahay camal. Camalka wuxuu ka dhacayaa adduunka, waa halka aan maanta joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantuu noo digay, aakhiraa soo socota. Horta waa inaad aakhiro rumaysid. Aakhiro rumayntaada waxay u baahan tahay daliil. Waxaa daliil u ah sida aad u shaqaynaysid, sida camalka aad u falanaysid. Maanta saa u nooshahay baa waxay daliil u tahay ama caddayn u tahay sidaad aakhiro u rumaysan tahay. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun. Marna lama kala reebin. Macnaha janno waxay u baahan tahay camal. Waa ballanqaad marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta uu noo samaynayo, oona la leeyahay haddaad wuxuu Ilaahay idin faraya qaadataan, wuxuu Ilaahay idinka reebaya ka reebtoontaan, jidka Ilaahay aad ku toosnaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin iyo ikraamin buu idin daahiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Maantaa marka naloo ballanqaaday Ilaahay waman asdaqu min Allahi qiila. Ballanqaadkan marka maanta ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballanqaaday, haddaan camal wanaagsan samaysano inuu Ilaahay naga abaalmarinayo, Abaalmarintiisuna ay janno tahay. Ilaahay wuu noo sheegay aakhiro dadkan mu'miniinta ah markii la ikraamiyo oo ay helaan yaboohii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrathana alard natabawa'u min aljannati xaythu nashaa. Maxaa la yidhi? Fanicma ajru alcaamiliin. Macnaha camalkaasaa la iska rabaa, wacdiga Ilaahay maanta. Marka berri mu'miniinta markuu Ilaahay karaameeyo, saasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilan maantay camal fasheen, maantay dadaaleen, maanta wuxuu Ilaahay uu amray ay qaateen. Jannada marka ma aha wax iska ma aragtay. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum yaclam alsaabiriin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa. Marka maanta waxaa la isaga baahan yahay mujaahadadii, maanta waxaa la isaga baahan yahay sabrkii daacada lagu sabri lahaa, si beri lagu yidhaahdo salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Lidaalika qof walba wuu jecel yahay in la ikraamiyo, in la sharfo, inuu fawz gaaro. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu nooga xiray? Maanta ayaad fursad haysataan, maanta camal samaysta si berri aad uga mid noqotid haaulaa'i zumra uu Ilaahayna leeyahay: wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumra. Walaalayaalow, marka waxaan leeyahay adduunka intaan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dalbayo aan raadinno, aan ku taagnaano daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalno. Qofkii maanta marka towxiidka qaata ee Ilaahay keli yeela oo ku noolaada towxiidka, adduunyadana yaciishu kariiman, adduunkan aakhiran wuxuu noqonayaa kariim oo uu Ilaahay siin doono fawz wa falaax fi alaakhira. Waa arrin aad u weyn, waa janno. Waxa aan ka hadlayna waa arrin aad u weyn, waa ikraamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina nas'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanas'aluka ladat annadari ila wajhika alkariim fi gayri daraa'a mudira walaa fitnatin mudila. Allahuma aamiin.
Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, Doctor Yaxye, mashaacirtaas qiimaha badan leh aad maaragtay nala wadaagtay iyo sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Baaraka Allahu fiikum. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadeennan 23aad oo runtii aad loogu tilmaamay yani karaameynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta karaameyn doono maalintaas qiyaamaha oo ay la kulmayaan. Karaameyntaas oo runtii mid aad u cajiib badan ah oo si qoto dheer maaragtay halkaa loogu falanqeeyey. Waxaaba ku filanba in Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay wufuud asaga maaragtay yani marti u ah oo asaga maaragtay yani uu soo dhoweynayo, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maaragtay Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu nuzul iyo meel sharaf badan uu dejinayo oo Ilahay subxana wataala nooga sheekeynayo, leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Magaratay, nicmo iyo barwaaqo ayay ku dhex jiraan maaragtay, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, meel sharfoon oo karaamo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiwaarkiisa ay yihiin, dariskiisa ay yihiin, oo raalli ahaanshihiisa maaragta siinaya ayay ku sugan yihiin. Waxaa aada looga hadlay waxa lagu mutaysanayo, yacni karaamadaas iyo nicmadaas wax lagu mutaysanayo. Waxay mu'miniinta ku mutaysanayaan rumayntii Alle ay rumeeyeen, waxididdii ay waxideen, diididdii ay diideen in cid kale ay la wadaajiyaan, magarate, baraxtiriddii ay cibaadadii u baraxtireen, magarate, raaciddii ay manhajkiisa iyo sharcigiisa iyo nidaamkiisa ay raaceen ayay ku mutaysteen, magarate, iyo ku toosnaanta ay maaragtay ku dadaalayeen intoo karaankooda inay ku toosnaadaan waddada Rabbi subxaanahu caza wajalla. Taasna waa midda ay fariinteen ay ku socoto. Runtii karaamadaasi maaha mid la iska helayo, magarate, maaha mid dhaxal lagu helayo, mid sheegasho lagu helayo, mid amaani maaragte. Qof kastaba wuxuu leeyahay maaragtay jannada inuu iska rabo maaragte. Ayatmacu kullu mri'in an yudkhala, ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Qof kasta iska heli maayo. Qofkii u shaqaystay oo waddadii Ilaahay subxana watacaala u tilmaamay raaca ayaa Ilaahay subxana watacaala siinaya. Intaasa insha Allahu tacaala xalaqadeennan caawa kusoo gunaanadeynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmi doonno, waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi waraxmatuhu wabarakaatuh.